Wadeed waxaa hadlayay oo keliya labada afhayeen ama afarta afhayeen. Waxaa laga hadlayay in dee dacwad mutuxan, wax isu sheegasho, dhibaabihii dhacay dacwadiisii. Marka ma dhicin in si caadiya laysu balwaraysto. Waxaynu daweynaynana waa laba waxyaabood. Dawada waxaynu daweynaynaa dhibkii dhacay in la daweeyo, maxaa dhintay, maxaa dhaawacmay, maxaa hanti baabaaday, oo dadka xaqii loo kala guro. Waxa labaad la daweynayaa waa qalbiga, qalbiga in la daweeyo. Haddaan qalbigu dawoobin, dhibku waa soo noqonaya hadba. Haddii maanta loo kala guro, beritana waa dhibku waa dhacaya. Marka nabadda dhabtahi waa xagga qalbiga. Marka nabad in la helo iyo in la xisaabtamo waa laba shay oo kala duwan. Maanta kulankani waa kulankii koowaad intii hadda dhibku dhacay ee aynu kaga wada xaajoonayno war sidee qalbiga iyo laabta u xaadhnaa, see nabaddeenu u dhaaranay u hirgelinnaa. Haddii intaas aan nabaddu ka soo go'in qalbigooda iyo dhaqankooda iyo ficilkooda iyo hadalkooda laga arkin, ee intii ka yaryarayd ee ama qoryaha sidatay ama maatada ahayd ama makasta ahayd, dee dhibku waa ku fogaanaya. Marka ujeedku waa shir furan.
Innagu qoys baynu nahaye, wixii inaga khaldamay inaynu saxno. Soomaalidu waxay tahdaa haddii dhaga kuu daloolaan dhowr jeer wax lagu yidhi. Maanta si adag baynu wada hadlaynaa, dad tola baynu nahay. Inaynu xaqiiqada isu sheegno oo runta isu sheegnana waa biyo kama dhibcaan wey. Waxaad na odhan lahaydeen baanu idin leenahay. Waxaa la yidhi waayeel waayo waa inagoon isyeelyeelayn. War waynu garanaynaa colaadda cidda wadda. Waxaynu iskaga dhigaynaa dad ama Suudaan ka yimi ama South Africa ka yimi ama Ingiriiska ka yimi. Maxaynu iskaga dhigaynaa? Niman waxaynu nahay tol ah oo wada dhashay oo isgaranaya oo farahooda iyo waddadooda iyo raadkooda yaqaan baynu nahay. Horta mid baan idiin sheegaya, colaaddan horta idinku wadaan kelmaddaa in badan baad iga maqasheen. Waayo anigu waxaan iska soo qaadaya anoo de garaadka hadda Dhulbahanta oo magaaladii garaadda Dhulbahantana joogaan, guud ahaana deegaanka iyo gobolkiiba de dhaqankoodii ka mada, haddana meel baa laygu sii tiriyaa. Tayadaan iska soo qaadaya, tayda aan hoose anigu aan garaadka u sii iska soo qaadaya. Xaaje aanan annagu raalli ka ahayn oo cuqaashayadu raalli ka ahayn oo guurtadeedu raalli ka ahayn oo culummadayadu raalli ka ahayn kuma dhaqaaqi karaan reerku. Talaxumo waa dhici kartaa, nin mar wax sameeya waa dhici kartaa, laakiin ciidan halkaa iska soo fadhiya oo aanna waxba ka ogeyn oo tignika iska wata oo duulaan iska ah ma oran karno, ma qaban karno. Xaashaalila waynu isgaranaynaa, waynu isgaranaynaa. Dhulbahanta waa isku dhici jiray, xaajadooda waa la geli jiray, waa loo kala dab qaadi jiray, laakiin qaabkan hadda annaga noo hor fadhidaan ee aad wax noogu sheegaysaan ma qaadanayno, ma qaadanayno. Waad isdoonaysaan, waad israbtaan, ha noogu sheekaynina ma qaban karno iyo hawshaas ma shaqo kuma lihin, ha noogu sheekaynina. Maanta inuu war cad kala qaadanaa loo baahan yahay, waayo dad isyaqaana baynu nahay, tola baynu nahay. Ninka dhimanaya annagu naga dhimanaya, ninka dhaawacmaya annagu naga dhaawacmaya. Ilmaadareyaal, wejigan adag ee idinka muuqda iyo colaadan aan salka iyo raadka lahayn, ilmaadereyaal bedela, ilmaadereyaal bedela. Waad heshiinaysaan, waa xaqiiqo wey. Cabdi Garaad iyo Maxamed Garaad waa heshiinayaan. Kelmaddaas dhowr jeeroo horena waa ladiga maqasheen, waana sida ay ahaan jirto, way heshiinayaan. Haddaba intaan xeedhiya fandhaal isku qoyin oo waxa weeye nin halkan fadhiya aanu dhiman Oo kuwa halkan fadhiyi jiray oo taladaa markaanu soo jiidino madaxa hoos rogi jiray ay maanta ku maqan yihiin. War kolley waad heshiinaysaan, intaama ku daba qabannaa oo halkaama ku joojinna. Maanta taladeeda maqla oo aroortii aan israacno oo deegaankii aan marno oo dadkiinnii idinku hoose waxa weeye haddaad doontaan annagaa la hadlayna, noo geeya ciidamada, annagaa la hadlayna. Maalintii ugu dambaysay 10-kani dhimatay, war in yarna suga bay yidhaahdeen, iyadoo weliba nin nin dilayna uu xidhan yahay. Waa noo yimaadeen, waxay yidhahdeen idinkuna waa mahadsantihiin, xaajadeedana waa dhammaysan, idinkuna waxaad leeyihin ninkii muxuu ku dhintay, hebel maxaa lagu dilay, tolla ayay waxaasna waxaa rag dhaqa maaha. Qofku wakti buu leeyahay, waktigiisa waa dhacay, wuu dhintay. Wixii dambe talaa looga baahan yahay. Waxaan idin leeyahay colaadda idinkaa wada, naga dhaadhicin maysaan, annagu shaqo kuma lihin, waanu idin arkaynaa. Haddii laydin aamuso culammada iyo guurtidii kale idin aamuseen, calooshaanu ku hayna, laakiin anigu waan idin caddaynaya, idinkaa wada ee reerka ma dejinaysaan mise dejin maysaan? Su-aasha meesha taalla waa taa. Waxaan idin leenahay dejiya reerka, dejiya reerka oo nabad ugu baaqa, oo waxa weeye waa inamadeenniya la hadla, oo waxa weeye qabta ninka dhibaatada wada, oo wixii dambe aan ka talino oo go'aamadan soo bixi doona ciddii jabisa wakhtiyo time inta la siiyo dadka deegaanka Dhulbahantiya Fuqushin iyo Gaboyo wixii ereyada dega ama xukuumad ha noqoto ayaa isugu tegaye, sabir ha la yeesho oo wixii dambe aan ka talino. Ceel Afweyn nin baa gabadh ku dilay, wuu cararay, Habar Yoonis way soo qabatay, way keentay. Hadda waa gabadh, weliba rag baa hadduu nin ahaan lahaana waa gabadh, way u samreen. Hadda wixii ka dambeeya kolle bini aadan baynu nahay oo nin iska orda la waayi maaye, ninkii wax sameeya ha la sugo, Dhulbahanta farta ha loogu fiqeeyo xukuumadda, ma fahantay? Reerkana waxa weeye waa la isugu tegayaa markaasoo isagaa colaadda bilaabay oo farta markhaati baa laga wada noqonaya, oo haddii gacanta la wada saari karo waa la wada saaraya, oo wixii ku dhaca waxa weeye looga soo nixi maayo, loona garqaadi maayo, laakiin aan isku sinno oo waxa weeye aan isu samirno, waa wixii dambe aynu go'aan ka gaadhino. Haddana hadalkayga waxaan kusoo gabagabaynayaa idinkoo aad iyo aad u mahadsan, aad iyo aad u mahadsan aqbalkaadna qabaasheen iyo dhegaysigaadna dhegaysateen. Aroortiina waynu israacinaa wixii la qorsheeyey, nabadduna idinkaa ku nool. Wallaahi bilaahi tollaahi waan dhaartee, rag halkan fadhiyaa la waayaya, wallaahi waan dhaartay. Horena taa waa u sheegay maalintii Xamdi aan laa war ka daaya, war ka daaya, war rag halkaa fadhiyaa la waayaya, masaajidada aad geli weydeen waad ogtihiin inta ka dambaysay ku dhimatay. Cid isu kindiraysaana ma jirto, cid colaadiina rabtaana ma jirto, cid wax idinka faa'iidaysaana ma jirto. Waxaanu idin leenahay kaca oo fadhiga ka kaca, kaca oo ciddiida ka maqan u yeedha, oo dadkiina kala ceshada, oo wixii dhacay waa dhaceen dibda yow dhic, oo dhaqan xumadan iyo waxan xun aynu berigaynu isleyn jirnay nimankan odayaasha ah, dee guryahana iskamaynaan gubi jirin, carruurtana iskamaynaan gawrici jirin, dumarkana iskamaynaan leyn jirin. War dhaqanka xagee ka keenna? Xagee ka keenteen labadiina reer dhaqankan? Dhaqankan xagee ka keenteen aan Dhulbahanta lahaan jirin? Dhaqanka wax ka bedela, wax ka bedela. Guryaha la gubaya joojiya, magaalooyinka la gubaya joojiya, waxaa weeye carruurta la leynaya joojiya, dumarka la dilaya joojiya. Waxa weeye dhaqan xumo wey, xitaa ariga lama qaadi jirin. Ummaddii oo dhan bayna la yaaban, innagoo awalba zero ahay haddana 0 degree sii noqona. Waxaan idin leenahay oo idin leenahay oo ilmaada reer oo weliba dhaqankii aan mas-uul kaga ahay, inta maqan inta joogtaana way hadli doontaa. Colaadaas maanta wixii ka dambeeya wanaaggeeda iyo wejigeeda furan aanu idinka aragno, oo isdhex gala oo nahor kaca, oo haydinka muuqato dad qabiilooyina oo u diyaara carruurtooda inay qabtaan. Annana ma nihin dad ka yimi Baydhabo iyo meel ka shishaysee, waynu iswada far garanaynaa, waynu iswada far garanaynaa, nin nin baynu isu garanaynaa, ninka wadaya colaadda iyo reerka wada, iyo markaa reerku colaadda diyaar u yahay iyo markuu nabadda diyaar u yahay, intaba waynu isnaqaanaa, intaba waynu isgaranaynaa, dad ilmaadara baynu nahay. Joojiya waxaa, joojiya oo na maqla, oo waxa weeye haydi ka muuqato. Haddii kale wadaamaa intay isku sii qoyaan oo isku sii qoyaan oo isku sii qoyaan oo isku sii qoyaan ba iyadoo rag qiimo badan dhinteen baad maalinta dambe soo hor fadhiisan soo haye maca salaam. Haddii kale noo sheega de bannaankaan isugu kisaarnay, annana hana dhibine. Xukuumaddana waa u sheegana, waxaan odhanaa 3 cisho ha la siiyo labada reer, wiigna waa idin siinaynaa, ku diyaar garooba labadiina reer oo suqayshada, oo ninkii baasuuka la imaanaya, ninkii diyaarada la imaanaya wiigga ha la siiyo, bannaankaan isugu kinsaarno.
3 cishana aan idin siino, wixii idinka soo hadhay markaa wanaagii nabad aan ugu talino. Haddii kale war waad dhaqan tihiine, joojiya colaadda idinka muuqata, joojiya. Yaan u tagnaa haddeer? Ma Cabdidheer aan u tagnaa mise Ina Hashim baan u tagnaa? Ilaa waatan guurtidii labada reer xukuntee. Yaan u tagnaa? Bal noo sheega. Bal idinku maanta waxaad nagu tidhaahdaan halkaasa wax ka socdaan u taga, noo sheega, waa qaadanaynaa. Idinku bal noo sheega, waa idinka suganaa jawaabtaasi. Cidda dhiman Garaajaa Garaa Cali waan wada hadalnay, Mukhtaarna waa wada hadalnay, waa muraara dilaac labaduba. Halkaa inay ka soo hadlaan bay doonayaan. Iyaga iska daa, annagaa u joogno, mas'uuliyaddeeda qaadan. Idinku noo sheega cidda waxaan wadday ee annagu aanu aadayno. Bal labada caaqil waa fadhiyaa jiife, waa idinka sugaynaa. Waxaa taan war halkaasaa wax laga wadaaye ogaada. Annaga iyo xukuumadda waxaanu ka helno iyo dadka iyaga aadayna. Oo waxaa tiraa maanta tala gacanta nooguma jirto, iyana waa af la garan karo. Maraykan baa laga wadaa, waa af la garan karo, waa aadayna. Laakiin idinkaa wada eh, ama idinku hawsha wax ka qabta, ama cidda wadda farta noogu fiiqa, ummaddana aan u sheegno naano beeshii Maxamed Garaad iyo beeshii Cabdi Garaad waxay yidhaahdeen dagaalkaa waxaa wada ragga noocaa iyo noocaasa. Waayo idinkaa dad guurti u ah, idinkaa cuqaal u ah. Marka hadda reer wax ku dhacaan, markiiba odayaashooda laadaada hawshaa naga qabta, idinkaa laydin soo aadaya, farta meel noogu fiiqa. Haddii kale xaajada idinkaa wadee, xaajada joojiya oo no horkaca oo waxaa weeye si wanaag ah lagu dhameeyo. Asalaamu calaykum.
Laakiin waxay leedahay waxyaalo markii hore aan kolley xilliyadii hore anugu aan colaadiinan iyo colaadaha kaleba aanan ku arki jirin baanu idinku aragnay. Taasaa kaliftay in golahan mar labaad aynu isugu soo noqonno. Waxaa kaloo jiray wakhtigii waxaa inaga qaatay wixii horey u dhacay. Waa la dhintay, waxbaa waa la dhaawacmay, waxbaa burburay, maxkamad baynu gallay. Waxaa dhici jirtay xilliyadii hore ama sidaan dee anugu sheekada ku qaatay ama aan arkay, markii hore nabaddaa la xasilin jiray. Fursaddii nabaddu marka waxaad moodaa inay meesha ka baxdo. Waxaynu ku mashquulay xukuumad iyo waxaynu ku mashquulay iyo dood. Waxaynu maanta u soo jeesannay in aynu u jeesanno dhinacii nabadda. Taasaana sala. Qofkii dhintay Allah u naxariiso, waa dhintay. Qofkii dhaawacmayna Ilaahay ha buskiye, dee waa dhaawacmay. Wixii dhacay waa dhaceen. Marka haddii marka waqtigeenna o dhan uu qaato wixii dhacay ee Ilaahay qadaray tegeyba, wixii joogay baa dayacmay. Taas waa qodob oo inaynu hadda fursad u qaadanno wixii ka dambeeya. Arrintii hore waxaa inooga hadhay guryaha la soo eegayo. Marka ciday ku kululaydba taasi meel bay tagtay. Tii annagu aanu u joognay odayaal, culimo, waxgarad, dowlad baa hadda bilaabanaysa. Waxaa kaloo noo muuqday colaaddii halkayna noogu timi. Awal waxaan moodayna inaynu duurkii kaga nimi. Hoolkii halkaasi aynu fadhinay ee Xamdi wixii joogay colaad buu ahaa. Hadda intaynu waxba kala qarsan mayno. Haddii ay nala joogi lahayn dadkii wax magaratada ahaa, dagaalku meeshu ka dhici lahaa. Cid kalena inooma iman, intaynu guurtida ahayd bay ahayd. Fursadaannu markii kaga jawaabno ma aanan haynin. Waad garanaysaan hadalladii idinka soo baxayay, wixii meesha ka soconayay. Waxaa la gaadhay arrintii shiikhu maalinta dhud ka hadlayay, Sheekh Xamsaalixi, ee yuhuudkii ka dhex tiriyey gabayada asxaabtii, in la soo fogo raggii dhintay qarni hore. Haddaan layla yaabin hoolka waa ka bixi lahaa maalintii markii. Aniga qura caladii qabatay keliya wixii la tirinayay ee aad isugu jawaabteen iyo warqadihii aad keenteen. Duca ma qabin nimankii warqadaha soo qoray runtii. Marka dee maxaad moodaa dadkii markaa dhibaatadani ku taallay marka waxaa loo tiriyo. Waxaa kaliftay markaa waxay noqotay inaynu wada hadallo oo raggiinnan odayaasha ah ee khiyaarta ah ee guurtida ah ee qabiilada laga soo xulay iyo raggan nabadda u yimi dee inaynu iswaraysanno. Sidaa garaadku sheegay, haddii rag colaadeed aad noqotaan oo sidaa idinka muuqatay ku adkaysataan, talaa u taal dadka. Haddii wixii dhacayna aad khalad u aragtaan, inaynu hadda wax saxdana diyaar u tihiinna, dee iyadana markaa waynu kula shaqaynayna annana waynu isugu wada tegaynaa nabadda. Si nabad loo dhaliyana waa taqaanin. Intiinaa hadda ii muuqata nimaanaan meel nabadeed ku arkin ma leh, majority intaan garanayo waa tii oo kale. Tan waajibaadka la yeelanaya, inkastay dee loo tan loo cudurdaari karo, tani ka daba dheerto, ka dhibaato badan tahay. Hoolkay noo fadhiistay barkad iyo qolo reer Calgari oo mar isku dhacday. Rag baa oohin war kastoo macquula iyo nin kastoo oday wuxuu taabanayaa dhiisharkii wixii aan wanaagsanayn, wixii karin oo hadla. Dhowr iyo tobankaasna Xasan iyo Cabdikariin oo hadla baa la leeyahay. Waa in la gudbaayo, ragga kale hadla oo qof waliba wuxuu qaba sheegaa oo aydan wax kala qarsan oo idinkuna aad wax sheegtaan. Waa tiraadaan balaayadan nagu furan annaga hadday tahay xitaa sheega balaayada nagu furan. Waa hadalkaas waa badan yahay, wuu soo noqnoqdaa sidii garaadku sheegayay, waa la isku kindiraa. Laakiin anigu ma qabo oo cidba ma maqashaan labadiina qolo, idinkaas waraysta, qolo iyadaas waraysata. Maanta o dhan haddaan leeyahay Khayr Cabdi waxa iyo waxaasan soo arkay, waxaa laga yaabaa inay yidhahdaan war baleen baarsana sidoo kale iyagun baa is idinkaas maqla. Marka amar cid kale intoo idinku rido idinku kaxaysaa horta ma jiro. Laakiin wixii aad og tihiinee jira waxaa la rabaa inaad sheegtaan oo maanta uu caddaado, hadduu qabiil yahay, dowlad hadduu yahay.
Dowladdu waa joogtaa, haddaynu odhanaynaa war halkaasaa fidmadii fadhidaa halkaa ka qabta. Waxaa kaloo dhexdiina aanan ku arag intii hadda anugu aan nabadiina waa wareeggii labaad aan ka qayb galo. Dhulka kale marka la nabadaynayo la tegayo, inta odayaasha qura laguma koobnaado. Weli nin Dhulbahantaa sidaa Garaad Jaamac sheegayay, qofku markuu daacad yahay, run tahay, fidmada halkaasi ka socotaa, meel habla ii raac, ciidankaa ila kici, waxay ahayd dee inay meel walba aan idinkula duulo. Waa sax, ciidan aad leedahay meel fadhiyaan weli ma arag. Waad tirahdeen kuwaasaa fidmada wada eh, bal guurtiyo odayaada culimada wacdiyo oo kitaabka ku akhriyo oo u duceeyo oo kala kaxeeyo. Horjoogayaalna idin keene, horjoogayaasho dhan baa la hor keenay. Anagu tuu sheegay maalintii yaa odayaasha loo keeno la yidhi waa kuwan, kana u duceeya. Difaacdana waxaad tidhahdeen wax dhacayba maaha. Ragga qaarkii wuxuuba yidhi lagamaba xaajayn karo, waa amar, arrimaha lagama xaajayn karo. War looma baahna sidaa, nabadda saa kuma dhalin karo. Kumaan kun sano Dhulbaanta waa taarikh kale male, colaad mooyaane. Waa colaad dhacda iyo miduu joojinayo, mid dhacda iyo miduu xidhayo weeye. Sidii colaadihii hore loo joojiyey ee qarniyadii shalay ninka Cabdi ka hadlayoo kale, taariikhdeedaad haysaa. Mid walba sidii loo joojiyey waad garanaysaa. Waxaa lagu joojiyey samir iyo dulqaadasho iyo ninku inuu ka dhaqaaqo wiilashiisa iyo walaaladii iyo maadiradii waran, inuu ka dhaqaaqo oo samro. Nin xisaabtamay nabad ma xidho, nabad kuma xidhanto xisaab, jawaab iyo su'aalna kuma xidhanto. Nabad waxaa qaata qof samray oo go'aan qaatay, miyoo duusiya doonaya wixii dhib ka gaadhay, isaguna tiisii aan ka daba oo muslimku waa idin rabaa. Cid waliba waxay leedahay colaadda hala joojiyo, joogsan weyday. Haddana de meeshay ka furan tahay waa inaynu maanta helnaa. Kow waxaanu haynaa anugu meesha ka furan tahay idinka dhexdiin inay ka furan tahay. Doorkan doorkii ka horreeyey waad wanaagsanaydeen, waa tii xidhantay, waa taad ku soo maa dee waxa bedelan qudhisa waa inaynu helnaa. Haddaynaan isku jaha u dhaqaaqin oo wax isla ogeyn oo aydan wax noo sheegin, annagu waataan sheegay khaladka meel baan ku leenahay oo dood iyo su'aalo in aad waxa qalbigiina ku jira noo sheegtaan, dhexdiina wax kuma kala qarsoonaadaane. Waxaanu idinka doonaynaa oo idin leenahay labada jiif baa hadlayadii la yidhi ka bedela labada jiif. In badan bay hadlayeen iyagu, doodihii bay ku soo wareereen. Eed badan, eed badan baynu haynaa. Ragga kala hadlayo aanu dhegaysanaynaa. Maanta waxaanu idinka rabnaa colaaddaa meesha ay ka furan tahay iyo meesha ay ka socoto, kow inaad sheegtaan, laba inaad idinku nabadeed dad nabadeed noqotaan oo nabaddii u jeesataan. Ninka doodaya halkaysa soo taaga markuu leeyahay kaasi waxaa iguma leh walaalkay wixii igu sugna ee islaam garto, anugu aan garto, waa ka raaligelinayaa, khalad baa naga dhacay, belaa isku kaaya kicisay, qofku inuu sidaa yidhahday ahayd. Laakiin meeshay jaahada aad ka bilaabayseen waad maqlaysaan, waad garanaysaan, waa de waa usoo diyaar garoon, warqadaa usoo qorateen. Ilma adeerayaalow, talow intiina haddeer meeshaa fadhida ee odayaasha intaan ka aqaano Baarar Same iyo Khayr Cabdi in la kordhiyo mooyaane, haddii aniga la ii diro maanta iyo kuwa ila midkiiba uma dhaafeenayo. Haddana dee fadhigii waxba taa kama dharbana. Haddii caawa afartayadaasoo wada soconna, intiina mid ka mid aanu gurigiisa ugu nimaadno, maad hooyateen waxaad oran lahayd waa lai fadhiyaa, ergaa joogta, odayaal baa ii jooga, xil baa i saaran. Haddana intiina halkaa fadhida hal ninoo wiilka gabadhiisu dhashay gurigiisa ku baryaya kuma jiro. Ninkee gurigiisa ku barin karaa caawa gabadhiis wiilkiisu gabadhiisu dhashay, ama abtigii ama sodogii ama awowgii? Bilaa calaykum, fadeexadda ka xun maxay tahay? Inamaba soo marin adduunka talo la rogaya oo dhammaada, waxayna soo maray maaha. Haddana inay dhacdaa dhib ma aha, waa qadar, waa waxaa la keenay, laakiin inaad ka xumaataan baa meesha la rabaa.
Loogu tagaa intani anigu waxaan aaminsanahay, anigu xoogaal baanu ahay, in badanna waan hawshan waa ku soo jirnay oo in badan baanu dabdamisahay, sina waama u niya jabay baryahan dambe. Dee weligaa yaalaha dabdamis kuma jiri karti. Qofku tayn buu leeyahay, tan buu leeyahay, maalin ama wax weeye dhowr goor waa la debin karaa, laakiin dab maalin walba iska hulaaqaya, in maalin walba sidii baabuurkii dabdamiska war baabuurka u yeedhaay, in badan baan ku soo jirnay. Intan hadda odayaasha halkan fadhiya waxa weeye waa intii iska wacdisanayd. Waxaana anugu ku tuhsanahay inay khayr ka shaqeeyaan oo ay muslixiin yihiin, colaadna aanay ka talin ee ay nabad ka taliyaan 24 hours. Anugu saasaan aaminsanahay. Qofkii isagoo caloosha wax ku haysta oo isagoo caloosha dhagar ka maleegaya, dee kaasi maxkamadda Rabbi buu aakhire la sugaya, buu hortegi doonaa. Wuxuu isku difaaci lahaa ama ku badbaadi lahaana isagaa laga rabaa, waa kii qofkii caloosha wax ku haysta isagu. Laakiin anugu kuma tuhunsani intaan halkan fadhida inay iyagu dhagar iyo colaad ay ka maleegayaan, anugu kuma tuhunsani. Waxaana u daliila oo u markhaatiya waa tii nabadda la xidhay berigii dhoweyd, si wacan bay u cagadhigatay. Annagu berdhoweed annagoo culimaa baanu hawd u baxnay, Kalabaydh baanu ka bilownay dacwada, dabataag baanu ku xijinay, ilaa waxaanu soconnay waxa weeye Saaxdheer, Dharkayn, Dhuma, intaasaanu soo marnay.
Waxaanu tagnay meel ay nabaddii ka hirgashay oo barwaaqada meeshaa taalla iyo sida dadkaas ay yihiin oo reerba reer la degay oo shakigii uu dhammaaday oo barwaaqo Ilaahay isugu rakibay oo xoolihiina u dhaleen, barwaaqadiina Ilaahay ugu daray, iyaguna ay nabad ku fadhiyaan. Shaydaan baa markaa ka adeegi. Haddii ay intani colaad ka talinayaan, waxa weeye nabaddu heerka may gaadheen. Heer waxay gaadheen lagu naalloodo oo lagu farxo oo ninkii waxa weeye jecel adduunyadan inuu nolol cisiya ku noolaado oo wanaag ku noolaado, aakhirana uu badbaado, naar ka badbaado, nabad uu ku noolaado uu ku farxo ayaa ka jirtay waddanka. Anigu waxaan ku miaaliyey nabaddaa meesha ka jirtay iyo sida loo burburiyey ee shaydaan uga adeegay. Ficlan arrin way jirtaa odayaasha ay lu ku leeyihiin, aanna u malaynaya inayna ka fekerin markii hore inay diyaariyeen hub iyo ciidan ay diyaariyeen, kabacdina say u galaan ay u maaro waayeen, markii horena ay ku lahaayeen. Nabadeennii horena waxbaa qabyo ka ahaa. Waxaan ku miaaliyey nabaddii berdhoweyd jirtay heerka ay gaadhay samankii Nebiga calayhi salaatu wasalaam ka hor, samanu jaahiligii. Aws iyo Khasraj laba reeroo la odhan jiro Madiine joogay, dagaal baa dhex maray, taqriiban lagu sheegay ilaa 100 sano inuu soconayay. Nebigaa Ilaahay u soo diray, diin baa Ilaahay u keenay, way walaaloobeen, gacmaha isa qabsadeen, iyagoo barwaaqadaa ku jiro, nimcadaa ku jira, ayaa niman Yuhuuda meesha la deganaa. Waa la isku diri jiray markii hore oo ku deganaa meesha. Waxay labada reer haddaynaan isku dirin ma deganaan karnay ka dhaadhacsanayd Yuhuudda. Ayay waxay arkeen labadii reer oo barwaaqo iyo nimco iyo diin iyo adduun haysto, bahal sheeko halaasiya u socoto. Mid baa ka xumaado, Shamaas Ibnu Qays la odhan jiraa, wuxuu yidhi: sida nimankan kuma enkan karnay. Nin gabyaa ah oo Yuhuudiya intuu u diray oroyo, gabaygii Bucaad ka dhex akhri. Gabaygii buu ka dhex akhriyey, waa la wada hadlay, hubkaaba laysu gurto. Nebigiina wuu fadhiyay calayhi salaatu wasalaam oo wuu joogaa. Nebigii baa ka war helay. Markaasee nebigu calayhi salaatu wasalaam uu yimi: warma dacwadii jaahiliyadda iyo wixii Ilaahay idinka badbaadiyey ayaa dib ugu noqoteen oo gaalnimaad dib ugu noqonaysaan miyaa? Dacuuha, war iskaga taga. Waxa way ka waxa weeye arrintaa in wax ka bedello oo imtixaanka ayaynaan ku dhicin. Nabigeenu jannaday wada gelaysaa mid isagu iska diida mooyaane. Rasuulka waa la weydiiyo calayhi salaatu wasalaam, waxaa la yidhi: rasuulka Ilaah, yaa janno diidaya? Wuxuu nebigu calayhi salaatu wasalaam: man adaacanii dakhala janna waman casaanii faqad abaa. Kii aniga i adeeca oo iga amar qaata oo ii hoggaansama oo khayrka aan la imid u hoggaansama, dee jannadu gelaya, oo xumaanta iska daaya oo munkarka iska daaya. Munkar ka weyne ma jiro dil qof muslimoo la dilayo, kaasi jannadu gelaya buu nebigu calayhi salaatu wasalaam. Man casaani, qofkii aniga i caasiya oo waxa aan la imid dhag jala ku siin waaya oo dhagaha ka furaysta oo Ilaahay iyo rasuulkiisa iyo diintiisaba ka fallaagooba, kaas isaga janno iska diiday, naar buuna gelaya. Warma naar baynu diyaar u nahay? Naar baynu diyaar u nahay? Naartu horta waxa weeye dadku ma wada yaqaano baan u malaynayaa. Naartu waxa weeye laa yamuutu walaa yaxya, qofku kuna noolaan maayo kuna dhiman maayo. Kulamaa nadija juluuduhum badalnaa juluudan kayraha. Jidhku markuu dhammaadaba jidhkaa loo samaynaya. Maxaasaa loogu gelaya? Liyaduuqu lcadaab, cadaabkusu u dhadhamiyo, wuuna ku waaraya qofku. Marka waxa weeye dadku waa dhowr baa layidhi, gacan ku dhiigle iyo af ku dhiigle iyo jeeb ku dhiigle, intaasoo dhan baa jirta. Waryaynaan noqonin waxa weeye gacan ku dhigli gacanta wax ka dilay, iyo kii af ku dhiglehaya hawshan abaabulayay, iyo kii noqonayay jeeb ku dhigle lacagta bixinayay, intuba wax isku meel bay tegayaan oo waxa way ka wada qayb qaateen hawshan. Waxa weeye markaa taasi waxa weeye way iga baraarujin, kelmad baa iga dardaarana. In badan baa layna wacdiyey. Ilaahay qur-aankiisa wuxuu ku leeyahy: wadakir fa ina dikra tanfacu lmu'miniin. Waani, waanadu waxay anfacaysaa qofka mu'minka. Waanadu haddayna anfici weydo, ma mu'miniin ku sifaysanna? Kuma sifaysni. Inta culimmaduna waaninayso oo odayaashuna waaninayaan oo cuqaasha waxa weeye garaadaduna waaninayaan, hadday waanadu ina anfici weydo, dee mu'min kuma sifaysnin. Ilaahay wuxuu ku sifeeyey Mu'minka inay waanadu anfacayso, qofka mu'minka ku sifaysan. Cagsigiisa waxaa la yidhi kuwa ka soo horjeeda ee gaalada iyo munaafiqiinta iyo mujrimiinta iyo wixii la halmaala, waxaa la weydaa dukuru laa yadkuru, haddii la waaniyo maba waansamaanba. Ma sifadaasaynu doonay inaynu qaadanno? Kuwa aan waansamayn ee Ilaahay Qur-aankiisa ku sheegay waa inaynu waansannaa, oo waxa layna leeyahay intaa wanaaggeena la jecel yahay waa inaynu waansannaa wey, oo aynu waxa layna leeyahay weelaynaa. Waa diin Ilaahayna isagaa yaqaana nolosheenna adduunyo waxay ku hagaagayso iyo ta aakhiro waxay ku hagaagayso. Ilaahay intuu inooga sheegay baa inagaga filan. Dadkeenna waxa weeye sufahadaana aynu xal keenno, innaga xal aynaga rabaa, xal aan keenno, innaga xal aynaga rabaa. Waxa weeye heshiiskii beri dhow waxa qabyada ka ahaa gacan af ku dhuftay markii dhow waxaa ka mid a ummade hadday dagaalanto, caalamka iyo dowladuhu iyo jamhaduhu markay dagaalka soo galaan oo ay muddo dagaalka soo galaan ee heshiis uu yimaado, waxaa la sameeyaa dadkii soo dagaalamay waxa la hubka dhigis baa lagu sameeyaa. Haddaan hubka dhigis lagu samayn dadku ma xukumi karo, lamana maamuli karo, waayo waa dad bahaloobay oo noloshii ka dhacay weeye. Dadka in xal loo helo wey, ilaa dadka xal loo helana waxba hagaagi maayaan oo ayna xalka gaadhin, oo inaynu ka soo kordhaco nabadgelyada ma aha. Waayo dadkan bahaloobay ee noloshii ka dhacay ee intaa dagaalka ku soo jiray berigoodaan balaayo lagu qufulay, dowlado ayaa u taag waaye oo waxa weye markay u taag waayaan xal u raadiya. Ma dad odayaal baa shacbi u helay xal u helay waxa weeye celin karaya oo difaaci karaya? Ma celin karayaan. Odayaashuna markii hore iyaga asalka lahaa waxan, laakiin dib bay waxay kaga noqotay isku laba rogtay. Balaayadan markay isa saarayeen hubkan iyo balaayadan ee ninka sita uu isagu la faqadh odhanaya wixiiba isagu iska leeyahaan, ciidama xukumin kamay fakerin, laakiin waxay ka fakereen bal wuxuuna isu keen saarsaaro waa kaas bay markii hore ka fakereen. Si dhuuban bay u gashay, haddana waa ku ballaadhatay. Calaa kulli xaal waxaa laynaga rabaa xal baa laynaga rabaa, waxaa laynaga rabaa hal abuur baa laynaga rabaa. Hawshan haddaynaan labada beelood aanay xal u raadin, dad ina wacdiyey iyo waxa weeye wax laynoo sheegay dee ficil bay u baahanta. Haddaan ficil loo bedelin xalkeedu waa adag. Marka waa baaraka Allah fiikum, intaasaan kusoo gaabinaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Sheikh waa mahadsan, Allah barakeeyo. Waxaan codsanayaa in aad laygu soo kaabka.
Nimcadii Ilaahay bay ku kufriday. Kufrigu gaalnimo maaha, laakiin nimcadii Ilaahay ayay mahadin weydeeyo, way ku kibirtayo, xadkeedii bay dhaaftay. Faadaaqaha Allahu libaasa aljuuci waalkhawfi bima kaanuu yasnacuun. Ilaahay wuxuu dhadhansiiyey hugii cabsida iyo kii gaajada waxay samaynayeen daraaddeed. Ilaahay cabsi buu ku abuuray meeshii amniga, Ilaahay meeshii risqigu uga imanayo cidhiidh buu ka geliyey. Markaasaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala belo ku salliday, cudurro iyo balaayo, halkii bay ku baabeen. Labada reer waxaan isleeyahay dee wixii Soomaali kusii dhacayey bay dadkii ugu dambeeyey ahaanoo dabadaa la yska raacayeen, iyagana waa lagu darayo nimcadii bay Ilaahay ku mahadin waayeen subxaana wa tacala. Waxay degeen dhul ciid cas laho qurux badan oo xabag iyo midho iyo ugaadh leh oo magaalada Laascaanood la derisaho, gaadhigii ka soo dhaqaaqaa saacad iyo barya usoo soconayo. Qofku koombadiisa caanaha ah ee rida uu ka maalay iyo tageela, labadaa koombo laga yaaba inay biil ugu filaato. Intaasuu biil ka dhiganaya. Reer kuwa arkay reero badan oo reerahana baa intaasuu sii dhiibanayaa, lacagtana waa loo soo dhiibaya, raashinku rabayna intiiba bay ugu filaanaysa. Midhuu soo kiish midhaa buu soo guranayaa toona, kaasaa waxaa laga siisanayaa kiiladii 50 ama 40. Xabag buu soo guranayaa intii oo kale, intii baa laga siisanaya. Armaatinaa war Dhulbahantaha kale qaar baa nala ogeyna, hanooga sheegin, laakiin hadda baaba'day dee bahashiya waa iska sheegayn. Marka waxaan arkay anaa xabagta ka iibsado oo meeshayda cilaajka. Marka waxaan ogahay marka qaar baa kiintaa la ii keena. Marka reeruhu way barwaaqoobeenoo bahashii bay hayn waayeen oo Ilaahay waa ka daadinaya subxaana wa tacaala. Ilaahay daba qabto waan odhan lahaa, inta dambe Ilaahay u daba qabto. Horta reeraha Ilaahay baa bahashii ka qubay, waa laga daadinayaayo waxaa lagu bedelay qaad iyo qori, qaad iyo qori baa lagu bedelay. Nin waliba aan wiilka qori u iibiyo, waa waxaasaa lagu bedeshay. Ilaahayna subxaana wa tacaala nimcada haddaan lagu mahadin oo lahayn oo dabada lagu dhegin, waxaa weeye Allah waa ka daadiyaa qofka oo Ilaahay lagu mahadin subxaana wa tacaala. Waxaan leeyahay, waxaan odhan lahaa haddaad ka waraysataan, dee waxaan tegey anigu meelo Laascaanood ka fogo, Nugaashan ama ha noqoto ama hawdkaa sare, qolyahaanu qaraabanahay hawdkaa Buuhoodle shishadiisa iiga yimi. Waxay igu yidhaahdeen nin baa ila yaabay oo war mahal baad $1,400 siisatay buu igu yidhi. Saan ku idhi haa. Hadda geela qaar wallahi bahar samaal qaar khayr Cabdilahaana waa ku jira. Wuxuu igu yidhi mahal baad intaa siisatay? Saan ku idhi haa. Markaasuu yidhi anigu laba halaad baan intaa kuu soo siin lahaa oo dhalaya ama dhalay, markaa baan intaa kuu soo siin lahaa, dhulka iyaga xoolahaba laguma iibsado buu yidhi.
Iyaguna waxay keeneen neefka daabaxa la soo dhiibaya, warqad baa lagu soo qoraya oo surka looga soo laadlaadinaya iyo caagadda caanaha, galabtii baa loo sii dhiibaya lacagta mamaanta ku xigta. War bahashii baa horta la hayn lahay. Anigu waa saan u arko, Ilaahay baa lagu mahadin waayey subxaana wa tacaala. Waxaan u arkaa odayaashani hal arrina unbaa hadda jirta. Arrinta jirtaa waxaa weeye, waa bahalkii qoriga ahaa markii la badiyey oo gawaadhi qorya la saaray baa dee loo taag waayey, bahashu farahaagay ka baxaysa, taasaa jirta. Anu waxaan arkaa odayaashu badankooda colaad ma wadaan, laakiin cilladda jirta waxaa weeye wiilkii yaraa ee qoriga loo dhiibay, sida Sheekh Xasan sheegayey, ee tababartay, ee rasaasta yar iibsaday, ee u malaynaya gaadhigaa qoriga saaran ee la caqliga ah iyo kaa uu gacanta ku haysto kiibaan loo taaghayn. Marka anu waxaan odhan lahaa, war kuwa ha loo taliya, see laga yeelay? Qolada Baharsame mar aanu shir isugu tagno aan ku idhi qoryaha oo dhan ha la burburiyo ama iibiya ama cid ku wareejiya. Beri hore weliba markaa kama aanu hadlayn colaadan haddeer tan. Arrinka waxaa laga hadlayay uu nabadda iyo colaadaha soo socda iyo bahalihii qoryaha waa la hayn laaya. Markaasaan ku idhi kulligood iibiya. Markaasaan ayaamo dhan lay hadal haya shirka, wadaadku dan buu leeyahay, cid baa soo dirsatay. Marka waxaan idhi cid baa noo soo dirtay in qoryaha iyagu ku soo duulay. Waxaan idhi marka haddeer bay muuqataa. Qoladii Khayr Cabdina waa ka daba tagto, iyana kuway qorya saartay kale soo maaha. War waxaa lagu socdaa halaaga, wallahi haddaan la iska qaban. Waxaan odhan lahaa bahalahana ama isu geeyo oo intaad isu geysaan isku qarameeyo, ha la isku wado, haddii kale burburiya ama cid ka iibiya. Khayr ay soo kordhinayaan walaynu jiri. Wiilashii intii saarayd ku dhammaade, kuwii ka daba fuulay ku dhammaade, waa sii soconaysaa, inta kalena waa ku dhammaanaysa, waxay kordhinaysaa ma jirto. Ilaahay ha laga boqo subxana wa tacala. Wallahi waxba soo kordhin mayso. Inta mid ee ku dhammaatay baan ogahay ee ku dhimatay, kuwa kalena waa ka daba tegayaan. Kii fuulaba ama waa la dhaawici ama waa la dili, beladaasunbay noqon. Waana hubka aynu isu iibsanay ee laleeyahay wax jihaad looma iibsano, gaalo lagu difaaci maayo. Reer weliba wuxuu isleeyahay reer hebel aad iskaga celis, reer hebelkii walaalahooda ahaa ee deriska ahaa ee qaraabada ahaa ay isku xidhnaayeen bay isleeyihiin aad iskaga celisid oo reer hebel iyo kaa hub badnaan. Marka aakhirka wiilasha yaryarina waa wiilal la yidhi dee qolyaha fuushanaada oo jooga oo cadow baynu leenahay. Cadowga yaad u leedahay? Gaal maaha cadow, waa qof muslina. Marka qof muslin u haystaa sooma. Marka reer hebel oo reer hebel waa inuu berigii hebel inaga dilay, dee hebelkani miyuu soo noolaanaya? Gabadh yaroo Burundi u dhalatay baa ka wada caqli badan dadka haddeer joogaan sida oo muslin maaha weliba saan rajaynaya. Maalin dhaweyd bay WhatsApp waxay soo dhigtay Facebook arrin yaable. Waxay tidhi reerkayaga Burundi iyo Ruwanda kuwii islaynaya Tuusiga iyo Hutuuga wey. Marka waxay tidhi reerkayagii waxay tidhi toddoba lix reerkayagiia oo aabbaha iyo hooyada iyo kuwaan la dhashay waa la dilay. Laba kale oo qaraabadaydii maadeerkeedba iyo qof kaleoo guriga joogayna waa la dilay. Hal qof oo qaraabahi ima noola bay tiri. Marka waxaan u qaxay bay tiri waddamada Yurub. Markaas bay waxay leedahay waxaa iila qaxay kuwiina laayey, kuwa aan ogahay kuwii reerkayaga wax ka dilayana baa noola qaxay. Markaasaa waxaa la yidhi hadda ma ka aargoosan lahayd? Waxay tii maya, kama aargoosanayo oo aarku waxba iisoo kordhin maaye, waxaa muhiim ii ah waddankayagii oo nabada inaan ku noqdo. Saasay u fakaraysa, waddankayagii oo nabada inaan ku noqdo. Innaga laynaga heli maayo inaynu nidhaahno war waxba yaynaan ka aargoosanne, bal hawshan ha la dejiyo oo aynu waddankeennii oo nabada ku noqon. Laakiin asalku waxa weeye odayaashan, anu waxaan garanayaa raggan odayaasha ee meesha fadhiya haddeer canaantu iyaga ha ku dhacayso, midhaadoodii oo isku yar adkeeyeen baa lagu maagaya. Wallahi intaan imi inaanan shir labada reer wada fadhiyaan iyo mid gaara oo ay leeyihiin toonna ka qaybgelin. Arrintaa igu qalloocatayo inaan iska ducduceeyo idhaahdo arrintan xal ka soo dhigay, inaan meelaha ka hadhadlo mooye, weliba Laascaanood xitaa kama hadlin masjid. Waxaana yare arrinta meelaan ka hadlaan garan waaye, waxaan idhaahdana waa garan waaye. Laakiin markaan xaggaama ka joognay waa ka soo hadhadlay maalinkii midhaa masjidka dhexdiisa maraan wax ka soo duubnayna xaramka waa jira, aan dadka la soo hadhadallay. Waxaan la yaabanahay meelaan ka hadlaan garan waay, waayo marka calooshaadii saa isku tahay dadkaagii meelaad ka hadasho ma leh, waxaan ku hadlana waan garan waay. Waana arrintana meelaan u dhaqaajiyaan garan waay. Arrintu waa murugaysan tahay, waa murkucsan tahay, way isku walaaqan tahay, si loo anu ma garanayo. Waxaan odhan lahaa cilladdu waa hubka wiilasha yaryar la isugu iibiyey ee la sito, isaga xal ha loo helo. Bal maad qoladiina guddidaahi maad tidhaahdaan hubka Bahar Samiya Khayr Cabdi oo dhan ha lagala wareego, qoryaha yaryarna ha laga ururiyo, kuwa waaweynna ha lagala wareego, saa maad tidhaahdaan, saasaa noo fiicnaan lahay. Marka anu marka waxaan odhan lahaa war Ilaahay subxaana wa tacaala horta balaadan haynaga fadhiisiiyo. Dhallinyaradaa yaryarna waa sida Sheekh Xasan sheegaya, dhaqan celis bay u baahan yihiin. Labada reer in laga dhaqan celiyo iyo dadka kale ee muslimiinta ahba. Hubka dhibaatada iyo balaayada jirtaana waa kaa, waa hubkaa wiilasha la isugu iibiyey. Labada reer markay sidii loogeyd isku ahaayeen, anigu Dharkayn iyo baan isaga lugeeyey Saxdheer, anigoo wadaadada wadaaddo dhulka dhex marmaraya waxaan isaga lugeeyey Kalabaydh iyo Xidhxidh. Dhumay baan tegey, Xidhxidh baan sii maray. Wallaahi markaan Kalabaydh ka lugeeyey keligay baan ah. Intaan Kalabaydh maalin dhoweedna intaan gaari ka haystay beri dhexdaasa, weliba hawsha sidan ka yar deganayd, Baa gaarigii bahal yaroo ruquma iga goostayo. Markaasaan intaan baqay baan mid yar baa ila socdo, yidhi, waryaahe, war bal inoo furfur balaaya meesha ka jirtay. Gabadh baa hadhow noo timiyo, gabadh annagoo bahalkii weligeyna bahasha maba aqoonin, annagoo meeshii furfurayna bahashi baa gabadhi noo timi, ilmo yar wadata. Markaasaan ku idhi, adeer, mareeraha muslimka abaad tihiin mise kuwa islaynayaad? Mise ti, adeer, kuwa muslimku magaala balaayay baa ahayd, meel bay igaga soo baxa, kuwa islaynayaa magaala bay igu tiri. Markaasaan mee gaalo kuma sheegin, waxaan idhi, kuwa muslimka abaad tihiin mise kuwa islaynaya? Markaasay tiri, mee adigu qoladaada horta sheeg. Aduu gabadhii way ishaybsannay. Markii dambe marka waxaan idhi, bal gaadhigaa furfuranayaa. Hadhow Ilaahay waa noo hagaajiye, waa iskaga cararay meesha. Marka waxaan uga socdaa, markaana waxaan gaadhigii anigoo wato, weliba layla socdo, wiil baa ila socday, baan waxaan marba dhinac wallaahi eegay, war bal wax inaga eeg meesha, wax ma ku aragta, marba dhinac. Markaa kalena wallahi intaan kala beer ka lugeeyay iyadoo habeena baan dhumay galay. Adigu aroortii jidkaan kusii tukaday salaada subax, markaasaan xidhxidh usii gudbay anigoo keligaya, marna cid ilama soco. Marka halkaasaan maray, saasaan ku soo arkay dhulka barwaaqadaasaa jirtay. Nimcadii in la soo celiyo haddii loo baahan yahay, anu halkan laga leeyahay dee aynu Ilaahay u toobadkeenno. Odayaashan waxaan u leeyahay, iyagu inayn colaad wadin baa laga yaabaa, laakiin meelay wax ka qaban laayihiin waa arkaya ee waa arki waayeen, taladiina waa murugsan tahay. Iyaga laftooduna dee marka wax dhacaan kolley qofku caadifad iyo bele iyo shaydaan baa wax ku abuuraya qalbigiisa. Laakiin waxaa dee nin baan xalay la sheekaystay oo cabaar warwaraysto, markaasuu igu yidhi, war anigu horta raggii dhaartay baan oo waxaan kuu sheega garan maayo, waa baqayaa uu moogta, war raggii dhaartay baan ahay. Dee horta ninka naftiisa u tudhaya dhaarta ka baqaya ee halkan fadhiya wuxuu qabta garan maayo. Haddii dooda la isku adkeeyena, doodu horta dee had iyo jeer way iska yar adkaataa, dhib male. Laakiin muhiimaddu waxaa weeye in waxa xaqiiqada laysula soo noqdo, xalka laysula yimaado, dadkan sidii loo dhiqi lahaa loo la keeno oo laga fikero. Dhallinyarada haddaynu dab ku shubayno oo leenahay dhallinyaradu ha dhammaatana, waxaynu gaari doonaa, hadda waxaa laga danqanayaa marka cidi dhimatee inaynu cidda dhimata ka danqan weyno. Ma cid baa maanta yaa la dilay, waa mid baa la dilay, mid kalea la dilay, waa saa inaynu iska halkaasaynu gaari doonaa haddaynaan wallahi daba qaban. Waxaynu gaari doonaa heer maanta horta heer xun baa la marayaa, waan ognahay. Bal camiraadii dabataageed eega, bal Dharkayn, labada magaalo, saddexda magaalo ee haddeer laga kala qaxay ee la isku laayey, ee Dharkayn ka soo bilow, Dabataag, Dhumay, waa saddexda magaalo ee waddanka ugu camirnaa. Saddexdaba waxaa mari jiray wadooyin isaga goosha Etoobiya salkeeda ilaa Carra Dhulbahante ama Boosaasaba dee gaarsiis, maxaan ba odhanaya, Carra Dhulbahante ilaa Berbera baa mari jiray. Saddexdaba wadooyin caloolay ku yaaleen saddexduba. Marka saddexdiiba maanta say yihiin waa ognahay, waa laga sii daraya wallahi haddaydan ka fekerin oo aydan ka shaqaysiin caqliga oo aynaan raadin colaadan sidii lagu joojin lahaa. Waxaa maya rag badan oo aanu Ceel Afweyn ka qayb gallay baa haddeer meesha fadhiya oo garaadkiiga ka mid yihiin, rag kalena waa ii muuqmuuqdaa. Waxaan marka odhan lahaa Sheekh Cabdinaasir iyo Caaqil Shaqalle iyo rag badan oo rag ka qayb galay baa hadda meesha fadhiya oo ii muuqmuuqda. Marka ragga iyagii meeshaa ka qayb galay, waxaanu islahayn dhammaan mayso arrintan. Markii bilada laysu soo fagay ee wax laysu sheegtay, dhammaan maysaanu isla. Maantana waad ogtihiin meeshay marayso, in lasoo qabtay kii wax sameeyey, meeshay marayso meel fiican fiican bay maraysa. Waxaan odhan lahaa ajifidiina waa la ururinaya oka halkay marayso waad ogtihiin. Marka armaynu innagaana isaga dhow labadaa qolo, innagaa isaga dhow haddii reer ahaan la eegana. War inaynu arrintaa dib ugu noqonno oo innagaa isaga xidid badan oo innagaa isugu deegaan gashan oo isugu dhex jirna. Waxaan leenahay insha Allahu tacaala, arbahasha dabada ma qabanaa, dhallinyarada yar ma u talinaa inaynaan dabka lagu shubay. Odayaashu mindhaa waxbay iska soo dhaldhaleen oo kii dhintaana xoogaa isagoo carruur ka tegey buu dhimanaya. Laakiin inta wiil yaroo aan, calaykum assalaam waraxmatullah, wiil yaroo aan waxba ka tegin, wiil yaroo aan waxba ka tegin yaa isaguna dhiman doona. Ilaahay subxaana wa tacaala aan u dulqaata qofka waxa dhaca u dulqaata, waayo Ilaahay subxaana wa tacaala Qur-aankana waa kaga hadlay, nabigeennuna xadiis buu ku sheegay calayhi salatu wasalaam. Qofka marka la dilo xitaa isagu dulqaataa khayr badan. Qofka marka la dilo dulqaataa khayr badan. Qofkii fitnada furfurana isagaa balaayo qaba. Waxaynu leenahay insha Allahu tacaala, war wixii dhace, fitnadii waa la furay, qoladii kale ma dulqaadan, waa ka daba tagtay ficil kaloo ka xunba. Annagu marka habeenkii waxaanu ku seexannay makaanu joogno, waxba ma jiraan caawa, wax colaadihii ma jirto, hawshiina Khayr Cabdi baa laga sugay. Aroortii waxaanu ku waaberisanay oo leeyahay rasaas baa socota. Naxdin hadal nooga wax nooga naxdin badan maanu arag. Marka waxaan odhan lahayn balaayadii la furiyey, fitnadii lamana sugin, belo kaloo kasii xun baa ka daba dhacday. Haddana haddii la sii wadana weligeed wanaa ka dhalan maayo, qof dhinta iyo kuwo kaloo la waayo unbaa iman doonta, qax iyo beladaasaa sii iman doonta. Dee halka laga leeyahay cidi isku kindiri maysana, garaadka hadalkiisa waan yaro daba socdaayo. Sheekh Mustafa oo aad u siyaasiya baa wuxuu yidhi, ma u malaynaysaan qabaa'ilka Soomaalida ee isdilaya in dowlado waaweyne ka dambeeyaan buu yidhi, oo caalamka dowladaha ugu waaweyna buu yidhi. Adigu waxaa isleedihiin buu yidhi arrintani ma jirto, laakiin waxaa dhici karta buu yidhi laba qabiiloo isdilaya in dowladaha caalamka ugu waaweyn ay ka dambeeyaan buu yidhi. Marka anigu waxaan isleeyahay War labada reer markii nimcadii ku badatay baa xoogaa dad kalena farafaraynayaan hadday doonaan oo cid kalaa soo shuqaynaysa, ama muslin iyo gaalo kay noqotaba ha jireen. Laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala dariiqa xaqa ha inagu toosiyo, Allahna wanaaggeena.
Waxaan hadda idin leedahay, wuu bedelay haddana hadalkii. Markaasuu yidhi, waryaadha, haddii janno gooniya oo aan ummadda kale la gelin oo dadka kale shuqul ku lahayn oo innaga inoo gaara oo Dhulbahanta leeyahay intaynan jihaadka ku jirta inaynu helayna ma u malaynaysa? Markaasaa nin waliba wuxuu yidhaahdaa, dee muslimiinta iyo innagu unbaa isku mida, laakiin mid gaara inaynan lahayn baan u malaynaya. Suu markaana waa iska dhaqaaqa. Haatan hadalkaygii waxaan kaga baxayaa, nimankaa waxaad ku tidhaahdaan faatixadii anigii hore idinku maraye, bahar same iyo qayaaday, cirkiina wakaa, dhulkiina wakaa.
Ducadana Allaha noo aqbalo. Intaa markaan ka gudbo, anoo afka ku hadlaya beeshaa, waxaanu soo dhowaynaynaa waxa halkaa laga akhriyey ee nabadda ah, ee qaadashada ah, ee ah meesha wax ka jiraan ka sheegada ah. Waxaan ku darayaa hadal shalayna Cabdikariin yidhi oo ah, war dadkii wax bi'inayay meeshuu joogo taga. Waana u gacan taagni. Waxaan idin xojinayaa sidii baanu rabnaa. Waxaan ku darayaa Khayr Cabdi meel allaale meeshii ama ciidan ka jooga ama beelu ka joogto, ballan annagaa idinku qaadayna haddaad sidaa aad noo wacdiyeen u wacdiyaysaan inaannu idin geyno oo ciidankiisa idiin soo ururino oo horjoogayaashiisa idiin soo ururino. Taana waa idiin ballanqaadaynaa, meel allaale meeshuu ciidanu leeyahay joogo inaannu idin geyno. Waxaanu qaadanay wacdiga, waxaanu qaadanay waanada, waxaanu soo dhowaynaynaa nabadda. Intaa markaan ka gudbo, kelmadda wax naga xun yihiin shalaa la sheegay, shalay inaad qaadateen, inaad maqasheen iyo in kale ma aqaan. Waa run, geel iskuma hayno oo dhul iskuma hayno. Geel dagaalkayagu geel kama bilaaban oo dhul kama bilaaban oo gabdha kama bilaaban. Wuxuu ka bilowday welina ku jiro. Shalay baa Cabdidheere Jaamac sheegay. Haddaad wax ka qabanaysaan, shalay baa laydiin sheegay. Haddaad baadhaysaan oo qolada wadda ku tiraysaanna, shalaa laydiin sheegay. Waa qabcollow, qabcollow, ma garatay? Halkaa ha ka dhegaysta, kuwaasoo dhegaysan maayaan. Waxaan leeyahay, bal kaa baadi doona kaa. Hadday qayaadu qabkaa wadana, jooga dhaha, inkaaru idinku dhacday. Haddii Maxamed Garaad wadana, jooga dhaha, inkaaru idinku dhacday. Waxaa yimid, waa run, tignikada. Dhibaatadu tignikaday ka timi, tignikada ayay ka timi. Tignikaduna qabkay la socotaa, qabka. Haddaad adna tignika leedahay, adna aadan lahayn, ninkaa tignikada wata wuxuu u qabaa inuu kaa adag yahay, inuu kaa adag yahay. Waxay kugu kalifaysaa markaa inaad baadi doonatid tignika. Xaggay ka bilaabatay? War waxaanu leenahay, ilma adeerayaalow, ama Somaliland la kaashada ama idinku wax ka qabto oo qabkaana baadi doona, tignikadana farsamadii aad u qaban lahaydee u qabta. Intay labadaa halkaa kala joogaan, halkaa wiilka haysta ma xakamayn karo. Wiil qori tignikaa haysta oo haysta 100 kale iyo ama 200 oo kale oo la midoo qoryaa haysta, bardaloola iyo akayaal iyo.
Ku hadlaya afka beesha Maxamed Garaad, waanuna ka shaqaynaynaa, kitaab baanu marnay marar badan. Waxaanu soo dhowaynaynaa, u ducaynaynaa isimada iyo cuqaasha iyo guurtida iyo culimada iyo waxgaradka hawshaa haddana u taagan, marar badanna isu taagtay. Way leeyihiin, islaamnima u leeyihiin, ehelnima u leeyihiin. Iyagana waxaan la Ilaah ku guuleeyey, horena Ilaah waa u guulan jiray. Garaadada, Garaad Jaamac oo Ismaaciil oo kale Ama garaadadaba, Jaamac Garaa Ismaaciil, ama odayaasha kaleba ama isidooda kaleba, canaantoodana waanu qaadanaynaa, waanuna leenahay inayna canaantaana way leeyihiin. Waxaa weeye waa isimadayadii, waa waxgaradkayagii, waa tolkaya wey. Ilaahay ha nagu duwo. Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil hawshii jiidaa ka jirtay Cumar Maxamuud ee Baharsame isaga hormuudka ahaa, Ilaahayna waa ku guuleeyey, meel wanaagsanna waa maraysaa. Haddana isaga iyo isimada kale iyo culimmada iyo waxgaradka tanana Ilaahay ku guuleeyo, Ilaahay baan uga baryana oo ay hawshaas guul iyo sharaf ku dhammaato. In yarun baan ka hadlaya. Kolba labada reer canaan badan baa loo soo jeediyey, dagaalkoodu xad ku gaadhay, foolxumooyinka uu keenay dhaqanka Soomaaliyeed aan ahaan jireen way jirtaa. Waxaan leenahay marka ugu horeysa, horta dagaalkan Khayr Cabdiyo Baharsame ma keenin. Marka xaqiiqda laga hadlo, laba reeroo isku nool ay ahaayeen, laba reeroo wada dhashay bay ahaayeen, iswada dhalay oo tolaan cid iska xigin oo darisa, dhulkaa Ilaahay barakeeye iska wada deganaayeen. Waxay ahaayeen labada reeroo waxa weeye ayadooda iskaga nool, midhahooda iska gurta, xabagtooda iska gurta, micibtooda iska gurta, surtooda iska jabsada, ayadooda iska tabaxtaxaaleeya oo tola wanaagsan oo cid iska xitaan jirin. Waxaan leedahay colaaddaa labadaa reer waxaa u keenay, marka xaqiiqda laga hadlo, labadii jabhadood ee midna Dhulbahanta dhakada nagaga keenay, midna Somaliland dhakada nagaga keentay. Colaadda halkaa maraysa labada jabhadood baa keenay, iyagaa bilaabay. Qayaad iyo Baharsame ma keensan. Marka xaqiiqda laga hadlo, Baharsame iyo Qayaadna kama tashan, mana keenin. Waxaan leenahay labadii jabhadood oo keenay, Somaliland jabhadeedii iyo tii Dhulbahanta dabada dhakada naga keenay, Dhulbahanta dabadda ka soo abaabalay, ayagaa colaaddaa noo keenay, iyagaa bilaabay, Dharkayn bay ka bilaabantay. Waxaan leenahay Qayaad iyo Khayr Cabdi ma keenine, halkaasay nagaga timi. Waxaan leenahay labadii reer isku noolka ahaa oo ayudaa iska joogay oo walaale ahaa, dagaalkii hore ee 2004-tii dhacay baa Dharkayn la isugu tegey. Ninka la yidhaahdo Awdaahir baa wuxuu weydiiyey qolada Khayr Cabdi: "War Qayaaday, nabad diyaar ma u tihiin?" Waxaa u jawaabay ninuu jiray kornayl ah, Maxamed Sira Talyaani la odhan jiray, nin wanaagsan, Ilaah khayr ha siiyo, Ilaah u naxariisto, oo nin rag ahaa baa u jawaabay. Wuxuu yidhi: "Awdaahiro, hadalkaa maxaad u leedahay?" Qayaad buu yidhi: "Taariikhdoodu waxay ahayd Garaajaac baa halkaa maray, Garaajaac baa halkaa ka guddoomiyey, Garaajaac baa halkaa degay baa annaga taariikhdu ahayd," buu yidhi Awdaahiro. Haddana wuxuu yidhi: "Nabadda waxa u diyaarimay riyaha iyaga iyo dameeraha iyaga iyo carruurta iyaga iyo ariga waa u diyaar yihiin." Hadalkaa waxaan u jeedinaya qolada Baharsame, ama gudaha ha joogto ama dabadda ha joogto, ilaa garaad ilaa jaaliyad, waxaan leenahay nabaddaa maanta muddada badan hawshaa soo noqnoqotay oo soo noqnoqotay oo maanta halkaa maraysa. Baharsame haddeer maalinba reer baa wax tirsada, maalinba reer baa gacanta ku badan tahay. Baharsame waxaan leenahay, hadday garaad tahay iyo hadday jaaliyad tahay iyo hadday guurtiba tahayba, nabadda horena waa xidhi jirteen, maanta xidha. Oo waxaan la hadlaya weliba dadka jaaliyadda dabadda jira baan la hadlaya, oo labada isim, Mukhtaar, isimka cusuba hadda la boqri lahaa ina Cali Buraale Mukhtaar soo maahayn, iyo Garaad Jaamac Garaad Cali, jaaliyadda iyagaa uga dhow, iyagaa dabadda jira. Waa in jaaliyaddu wixii ay colaadaa ciddii ku jirta waa inay la hadlaan, waa inay nabadda ku bedelaan, qarashka waa inay nabadda ku soo bixiyaan. Waxaan leeyahay gaar ahaan Baharsame, waxaan leenahay nabadda hore aad u xidhi jirteen, idinkaa guddoonka ahaan jiray, idinkaa dadka garaadda u ahaan jiray. Nabaddaa maanta waxa weeye si aad u xidhi jirteen Baharsame waa inaad u xidhaa. Wixii Dhulbahanta la yidhaahdo, Islaamku ina yidhaahdo, waa inaan qaadanaa oo nabadda aanu san u xidhi jira u qaadanaa oo ducadana qaadanaa. Taasaan waxa weeye ogeysiinayaa una sheegayaa, haddaanu nahay beesha Baharsame, hadday garaad tahay iyo hadday jaarada wax gara tahayba, siaanu nabaddaa u qaadan jirna aanu xidhno. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa in Ilaahayna waafajiyo. Waxaan leenahay dhibka meeshu ka socon jiray, colaaddu halkaasay ka bilaabay, colaaddu halkaasay ka bilaabay. Wareeraha iyo isku noolka ayadaa iska tabaxtaxaanan jirnay annagu, Ilaahayna waa baryi jirnay, roobkana Ilaahay waana siin jirnay, quraabkaygana waa iska cuni jirnay. Ma aanu ahayn annagu laamiga marka la soo gaaro baa dadka laamiga iyo waxay naga badin jireen qoladan Maxamuud Garaade. Marka xoogaa la dacaayado, sida hay-adaha loo baryo, sida gaalada loo baryo, sida dowladaha loo baryo, laakiin labada reer maaqo Ilaahay bari jireen, roobkana Ilaahay waa siin jireen, quraabkoodana waa iska cuni jireen. Waxaan leenahay meelaha nabadda laga baadoonayo jaaliyadda ka daba ka baxay doona labada reer Isimadooda hadday tahay la hadla, jaaliyadda la hadla. Waxaan leenahay labadii jabhadood ee labada reer colaadoo bilaabay labadiba way jiraan, labadibna haddana Somaliland bay ka qareemaysan yihiin. Iyagana nabadda halaga baabi doono, nabaddana wax way diyaar baan.
Ilaahay ha ku barakeeyo, caaqilka Allah ha barakeeyo. Ilaahay.
Kii hore ee Dhulbahantuhu qolaba qoluu ku xaban jiray. Baharsame waxaa lagu xaban jiray waxay ka timi xaggaa iyo nimanka la yidhaahdo Etoobiya, oo waxaa lagu xaban jiray Dhulbahanto ma aha. Wararta aan isweydiinaya, Qayaadi xaggay ka timi? Qayaadi halkay ka timi? Sidaa waxaan u leedahay, laba nin oo walaalaa, xarakadada hadday tahay waxaa ma samayseen, laba nin oo walaalaa waxa ay isku sameeyeen iskuma sameeyaan. Dadku wuu isdilaa, waxay isku sameeyeen iskuma sameeyaan. Hallaba waa idiin sheegayaa, Ilaah baan idinku dhaarshay, intiina soo garan maysaan Qayaadiyo Bahar Samay. Su-aashu waa haa, haddaydaan isdayn nin walowba waxaad u tegaysaa ninaadan garanayn. Haddaydaan isdayn waxaad u tegaysaa nin aadan garanayn, aadan la galabeen ahayn, aadan la qorsho ahayn, aadan la degsiimo ahayn baad u tegaysaaye warisdaaya. Qodobka kale labaad, Xasan wuxuu yidhi intaasoo qof baa dhimatay, war ma bixin karee naga bixiya, aanu ballan qaadno oo aan idinka bixinna. Ismadii iyo cuqaashii waa joogaane, ma ballan qaadaysaan inaydan wax dambe iska dilin? Iikaadi, ismadii waa kuwa, annana waxaanu ballan qaadaynaa haddaad rumaysaan wax allaale Dhulbahanta dal iyo dabad meel kastaba ha jooge inaannu waxa idinka bixinno, laakiin aad ballan Baharsame iyo Qayaad qaadaan inaydaan is eegin oo aad markaad iminka halkan ka dareertaan nin walaba nin la faqdid. 10kii cashe halka aanu joognay, marka ninku ka soo kaco meesha laga hadlaya, ninka kale ma eegi karin. Sidee markaa u wada noolaanaysaa? Waa is dhasheen oo waad istaqaaniin oo daris baad tihiin, oo ilamaa meesha la wanaagsan iyo ilamaa meesha la yidhaahdo dhumay, Dhulbahantihii kale idinku dhex jiray waa caydhiseen. In yaroo Maxamuud Ogaasa yaa idinla degan. Nugaal marka loo soo kacana Dhulbahanta haan walba waa wada degan tahay. Xaggaa marka la degana Dhulbahanta haan walba waa dadkaad caydhiseenna soo celiya ee mushakalka idinku ahaa, mushakalka ee aad isku noolaydeen. Dharkayn reer Wacaysaadan shiikhii ka deganaa, intii Bahrarsama dhashay baa joogta, intii kale ka caydhisay. Markaan ka soo qaado Axmed Garaadka, wax yar baa idinla jooga, ceelka idinkaa degan. War dadkii aad meesha ka saarteenna waad ka saarteenoo waxbaa isku shubateene, waxaa idin hayaa waa dadkaad meesha ka saarteen, dadkii dalka idinla lahaa saarteenna soo celiya, idinla heshiiya. Hawshaana aniga oo Dhulbahante ka mida oo cuqaasha Dhulbahante ka mida oo aan isamada iyo wakiil kaga ahay culimada, haddaad ballan qaadaan inaa isdaysaan magta waa idinka bixinayna. Assalaamu calaykum warahmatullahi wabarakaatu.
Insha Allah horta markaynu soo tukanayno.